Reerka layaa Ciise Muuse, raalli ahaada. Xaal iyo boolojiis baan ka bixiyey. Wixii idinkaga yimi, ama shakhsiyaad ha noqoto, ama xukuumadda ha noqoto, ama cid gaara ha noqoto, raalligelin baan idinka siiyey. Ma geydaan. Ciise Muuse iyo Arab waa Isaaqa bayuurkaa weeye, aan badhaxu ku jirin. Raalli ahaada. Badmadowow, kaama qabato inaad nin reer Sheekh Isxaaqa tidhaahdo madaxiisa hallay keeno, aad lacag dul saarto. Waa xaal. Laba ninna waan ka xidhay hadalka, waan ka joojiyey. Waa Muuse Bixi iyo Buur Madow. Laga bilaabo maanta Somaliland bay yidhahdeen yimaadeenoo way ka belbeshi, Puntland bay tageenoo way ka belbeleen, Warsangeli bay tageen, way ka belbeleen, Koonfur bay tageenoo way ka belbeleen, Fiqishini bay ku belbeleen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, maalik almulki. Waa anigoo Maxamed Cawila, waa afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ka hadlayaa qodobo kooban. Mar waan ducaynayaa madax dhaqameedka reer Somaliland baan u ducaynayaa iyo culimmada. Ilaahay waxaan ka baryayaa madax dhaqameedkayaga iyo culimmadayada inaanu ka dhigin kuwii reer Laascaanood oo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa. Rabbi jalla jalaaluhu, Ilaahu culimmadayadana ha ka dhigin kuwa reer Laascaanood, madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaqna Ilaahu ha ka dhigin kuwa reer Laascaanood oo kale. Waxaan ku bilaabayaa marka hore raalligelin. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, waan la raagay, qolada Ciise Muuse aanu walaalaa nahay. Raalligelin iyo tacsi ayaan isugu darayaa. Waan idinkala raagay, waan ogahay hilibkiiyo hadalkuba madhaxa kuma wacna. Raalli iga ahaada. Tacsi baan idiin soo dirayaa dadkii sheekh ku dhintay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaan idinka raali gelinayaa wax allaale wixii qadaf cid kasta oo reer Somaliland idinkaga yimi, hadday shakhsiyaad gaara tahay iyo hadday xukuumaddaba tahay. Reerka layaa Ciise Muuse, raalli ahaada. Xaal iyo boolojiis baan ka bixiyey. Wixii idinkaga yimi, ama shakhsiyaad ha noqoto, ama xukuumadda ha noqoto, ama cid gaara ha noqoto, raaligelin baan idinka siiyey. Ma geydaan. Ciise Muuse, mid baan idiin sheegayaa marka hore, walaalayaal, reer igu qaaliya baa tihiin. Marka runta laysu sheegana fulaynimo laydinkuma xanto iyo dagaal. Wax yaroo kaleoo laydinku xantaa way jiraane, bahashaa laydinkuma xantee raalli ahaada. Ilmadeerayaal, Somaliland waxaad ugu jirtaan jaantii baa tihiin isku xidhaysay Somaliland. Jeenta gaadhigu waxay isku xidhaa geerbogoska iyo candhada iyo hijiinka ayay xidhiidhisaa. Ilmaadeerayaal, Isaaqna je waxaan hubo oo Isaaq dhalada ahna waxaa jira Ciise Muuse iyo Arab, labadaa reer baa jira. Waa bayuur. Annagaa kala naqaan, dadkeenna weydii. Ciise Muuse iyo Arab waa Isaaqa bayuurkaa weeye, aan badhaxu ku jirin. Raalli ahaada. Xaal baan idin siiyey, boolojiis baan idin siiyey, tacsi baan idin siiyey. Walaalahayaa tihiin. Wax allaale wixii qadaf cid idinkaga yimi raalli ka ahaada. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxa weeye, waxaan kaloo isagana raalligelin ka bixinaya ninka la yahaa Badmadow. Badmadowow, adna waxaan kaa bixinayaa raalligelin. Anaa afgayeenkii guud ee reer Sheekh Isxaaqa. Kaama qabato inaad nin reer Sheekh Isxaaqa tidhahdo madaxiisa hallay keeno, aad lacag dul saarto. Waa xaal iyo boolojiis baan ka bixiyey isagana. Anuunbaa reerka xaal ka bixin kara, anuunbaa garaabi kara. Anigiyo Suldaan Daawud reer Sheekh Isxaaq waa labadayadaasubaa garaabina karna, boolojiisna bixin karna. Marka ay isku yaacday ribatada annagunbaa ka hadli karna. Laba ninna waan ka xidhay hadalka, waan ka joojiyey. Laga bilaabo maanta, taariikhdu maxay ahayd? Ma 8-dii bisha? Waa 8-dii bishii lixaad. Waa Muuse Bixi iyo Buur Madow. Laga bilaabo maanta hadal dambe oo labadaa nin ay miidiya isu marin karaan ma jiro. Idinkuna joojiya. Odayaal waaweyn baa tihiin, rag waaweyn baa tihiin. Nin walowba dalka waxaad ku soo dhalaysayna waad ku soo dhashay, waxaad ku soo dhaqanaysayna waad ku soo dhaqatay. Ha ka xumaynina ummadda, dhallinyarada iyo dadka ehelka dhegaa, iyo ha ka xumaynina qalbiga. Halkaa ku joojiya idinkuna. War dambe aad miidiya isu marin kartaan. Boqor iyo madaxweyne egas, Madaxweyne Muuse Bixi, waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad joojisaan hadalka aad miidiya isu maraysaan, si aan dadkeennu isu nicin iyo carruurteennu. Joojiya arrintaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa qoladan reer Laascaanood. Laascaanood, reer Laascaanood, ha, reer Laascaanood baan iyagana ka hadlayaa. Reer Laascaanood, markaan yaraa waxaan maqli jiray: "Hooyadaa cirka tagtay ka belbeshay, dhulka tagtay ka belbeshi." Alla ilaahay, maanta Somaliland bay yidhaahdeen yimaadeenoo way ka belbeshi, Puntland bay tageenoo way ka belbeleen, Warsangeli bay tageen, way ka belbeleen, Koonfur bay tageenoo way ka belbeleen, Fiqishini bay ku belbeleen. Haddii aayihiinni noqday inaad reerkii yaraa idinla yaalay, horta marka hore waa idiin sheegaya, ama halkan soo fadhiista la yidhaahdo Jigjiga, ama Laascaanood soo fadhiista.
Ama Buuhoodle soo fadhiista. Hees Axmed Cali Cigaal ahaabaa waxay ahayd: "Cirka sare shimbir u lalay cabaar waa ka dabadeed soo dhigo cagaha oo ma horaaye ciidda." Meel kastoo aad tagtaan halkan unbaad iman doontaan. Waa halkan meeshaad iman doontaan. Ama Buuhoodle ku belbela, Soomaaliya ku belbela, ama Puntland ku belbela, ama Warsangeli ku belbela, ama Fiqishini ku bilbila, halkan unbaad iman doontaan. Waad iman bartii iyo baradii jacaylkii iyo bartii aynu berigii ku wadaagnay barasho. Halkan baad iman doontaan. Waa inoo halkan, waa inoo Somaliland. Meel kasta soo mara, halkan unbaad imanaysaan. Qoladaana intaa ayaan leeyahay. Waxaan kaloo intaa raacinayaa beelweynta la yidhaahdo Habar Jeclo. Habar Jecloy, Allah ha idin barakeeyo. Madax dhaqameedka Habar Jeclo, cuqaasha, solaadiyiinta, ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta, suldaanka guud wuxuu ku baaqay shir marka roobku duo. Amarkaa uu bixiyena amar nin weyn buu ahaa, amar suldaan buu ahaa. Kamad waxaan idinka codsanayaa inaan arrintii la beenayn. Hadalkii suldaanku yidhi haddii roob do'o, Ilaahay ha caafiyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Hadal nin weyn buu inagu yidhi. Si laysu arki doonana Ilaahay baa og. Caaqil kasta iyo suldaan kasta iyo ganacsato kasta oo reerka ah waa inay ka soo shaqeeyaan qaabkii shirkaasi ku qabsoomi lahaa. Wuu daayay raxmaadkii, abaartiina Alla wuu jebiyey, inta hadhayna Alla wuu inaga soo jebinayaa. Hadalkii suldaanka yaan la dhayalsan, yaan la beenayn, yaan la kala dhigin, ha loo dhaqsado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.